Suuqana fursadiisa uu ka helo. Dhammaantiinba aan share galayno mar kale Facebooka, ina wadageeya Facebooka si walaalaheen caawa ay uga faa'iidaystaan xiisadan, ugana qayb qaataan sanadkan cusub iyo fursadaha cajiibka ah ee suuqa uu samayn doono. Aysan fursadaas seegin walaal Soomaaliyeed oo u baahan caawin. Dhammaanteenba mar walba waxaan u taaganahay caawinaadda ardayda. Halkudhigga Easy Way Learn Academyna waa waari may. Walaalaha dhammaan ku jirana aad bay u mahadsan yihiin. Xiisadeenna ayaan guda geli doonaa. Dhammaan macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u yeerayaa marka ugu horeysa macallin Cabdiraxmaan Yare. Injineer Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay doctor, Allah ku barakeeyo. Aad baan u salaamayaa chairmaniska iyo leaderska iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda iyo marti sharaftaba. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada xiisadeennii saay ka qaado Sunforex. Codkayga haddii si fiican loo maqlayo, isla markaana shaashada si fiican loo arkayo, waa number 441 lasoo qoro insha Allah. Aad baan u dhowahay, aad baad mahadsantihiin, Allahna idin barakeeyo. Waayahay, maasha Allah, aad baa lai maqlaya, aad baana layla socdaa oo shaashadayda si fiican loogu arkayaa. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, Ilaahay baa keligii mahadle walaale. Marka labaad insha Allah wuxuun baynu isla ereegi doonaa oo lacagta tan goldiga fursad aynu ka suganay ayay noo samaysa oo maxay ahayd? Three touchkaas aynu ka sugnaa, waana idinku lahaa three touchkii si qurux badan bay u samaysay. Marka market structure ahaan markaad trade garaynayso, maxaad doonaysaa? Three touchka qaabka lagu tegay inaad eegto. Qaabka lagu tegay waa maxay? Waa ascending, waa ascending ayaa lagu tegay. Marka maxaynu lacagtan ka rajaynaynaa? Full confirmation weeyaan sell inay waayahay, full confirmation weeye in lacagtani ay sell noqonayso. Marka imiga mid baa bannaan, middaa bannaan waa maxay? Waa risk entry. Risk entrygu for imiga lacagta caado bisishayo gowdha. Marka haddii ay horta inay soo dhaca tahay aniga, haddii ay halkaa ixtiraanto, haddii ay halkaa ixtiraanto inay soo dhacayso ayay leegtahay. Haddii ay ixtiraam weydo, impulsivekeeda kusii socoto oo ay correction ka gasho, waxayna rabshaya ma jiraan. Mar walba maxaynu ka faa'iidaysanayaa qaabka uu suuqu u dhaqmo, continuation kumaynu qaban doonaa insha Allah. Waay, haddaynu dailyga intaa kaga nimaadno oo aynu 4 hour nimaadno, waxaynu arkaynaa lacagtan in ay structure qurux badan ku jirto. Inay maxay ku jirto? Structure qurux badan. Oo halkaa maxaad ka arkaysaan? Inay maxay samaysatay? Double top. Inay maxay samaysatay? Double top. Maxaad arkaysaan haddii aan horsatana reega inoo soo dooro oo aan bartaa inoo dhigo in maxay ay samaysatay? Double top. Double topka maxaa laga qaadan karaa? Risk entry. Risk entry iyo reduce entry waxay yihiin ardaydu way fahansan yihiin. Aad baana intaas uga dhaadhacsan tahay inay ku jimicsadaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Haddii lacagtaasi aad risk entry ka qaadansaan, bartaa stop loss waad ka dhigan karaysaan, deedna sell waad odhan karaysaan. Lacagtan maxaynu ka rajaynaynaa? Ilaa bartaa, ilaa bartee equal measure movement wax la idhaan ka rajayn doonaa ninth rulekaas. Suuqu intuu hore usoo dhaqaaqay ilaa inuu dhaqaaqo gowdhaha. Meelahana waa meelo lagu manage garayn karayo. Meelahaas waa maxay baan idinku? Waa meelo lagu manage garayn karayo. Way taas waa taas. Ta labaad, haddii ay kor u jabsato oo ay correction gasho, haddii ay maxaan idinku yidhi, haddii ay kor u jabsato oo ay correction gasho, maxaynu ka faa'iidaysanayna? Continuationka insha Allah. Continuationka ayaynu ka faa'iidaysanaa insha Allah. Marka ila socda, waxaana rajaynayaa xiisadda 3da galabnimo ayaad aad goldigu u dhaqaaqaa. Xiisadaasaana ardayda badi uga faa'iideeyaa. Suuqan wiigan aynu ku jirnay, suuqu wuxuu badnaa holiday buu badnaa. Saasay tahay haddana suuqa kamaanaan gaban ee maasha Allah waanu ka faa'iidaysanaa aniga ardayduba gowdhaa. Marka insha Allah xiisadan 3da galabnimo aan galo insha Allah waan idinka faa'iideyn doonaa, inaad soo xaadiraysaan ayaan rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Hanad ayaan dib ugu celinaya. Doctor, back to you insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, Injineer Cabdiraxmaan Yare aad buu u mahadsan yahay. Waan rajaynayaa in dhammaanteenba aan ka faa'iidaysan doono Si gaar ahna note uga qoran doono lacagaha macallimiinta ay inoo falanqeynayaan. Haddii la fahmay lacagta macallin Cabdiraxmaan uu inoo falanqeeyey, chatka 44 kusoo qoray. Maasha Allah, ardaydu waa fagax, qaar ka mid a horeybu macalinka ula socdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, dhammaan walaalaha waxaan ka codsanayaa in Facebook aan live ka nahay la share gareeyo si walaalaheen u baahan xiisadda inay ka qayb qaataan, suuqana lacag uga sameeyaan, uga caawino in xiisaddan ay gaarto, falanqaynta macallimiintan uga faa'iidaystaan. Mar kale aad baan ugu mahad celinayaa. Markan waxaan siinayaa Injineer Yaasir Cali Boos. Macallin Yaasir, ha layla soo dhaweeyo. Injineer Yaasir, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa ardayda iyo dhammaan chairmaniska, leaderska, macalimiinta panelka saaran. Xisadana waa xisadii sahay ka qaada Sunforex ama Easy Wellin Academy. Waxaan rabaa halkaa inaan ku falanqeeyo lacagtan CAD JPY oo in dhowaale aynu iska daba soconnay, ugu yaraan bishii lasoo dhaafay aynu lacagtani aad u falanqeynaynay. Lacagtani structure cajiib ayay noo samaysay aynu la wada soconno dhammaantiinna. Waa maxay aad horay ula socoteen beforeteedii, ardada weliba Easy Wellin Academy ay lacagtani aad uga faa'iidaysteen. Lacagtani maxay samaysay? Structure noocee ayay samaysay aan ku qaadanay ayaynu sharaxaad yar ka bixin doonaa. Kadibna waxaynu eegi doonaa waxa laga filan karo lacagtani toddobaadka ina soo aadan oo aalaaba caawo kale aynu ku falanqeyno lacagaha wiiga soo socda dhaqaaqi doona. Before intaana gelin, haddii aad codkayga maqlaysaan, iisoo taabta 3 3 3, iisoo taabta haddii aad codkayga maqlaysaan, si fiican la socotaan. Waayahay, good. Waxaan ku horumari doonaa insha Allah bal inaynu eegno lacagtan structure maxay ah ayay soo samaysay in daily time frame. Dhammaantiinna waa la wada socotaan, waana istaraatiijiyadihii aad ku barateen casharadii trading planka oo akademiyadda dhex yaala. Waxaa ka faa'iidaysan kara waa maxay? Waa arday akademiyadda ka tirsan. Ardayga akademiyadda markuu ka tirsan yahay, casharadii levelada oo kala duwan, casharadii additionalka ahaa, signalskii, dhammaan wixii oo dhan ayuu isku helaya. Waa opportunity ay bixisay akademiyadda uu helayo arday akademiyadda ka tirsan oo qura. Lacagtii maxay samaysay? Confirmationkii cajiibka ahaa oo ah equal high plus ascending. Dhammaan ardaydu aad buu wada garanaya, laakiin ardaygii kale waa maxay? Garan mayo, caawa uu ku wareeraya, war waxa kan maxay ahayd buu leeyahay. Waa ardaygii akademiyadda leveladeedii sida tooska usoo maray, additional ku darsaday, level 5 maraya, aad buu xisadan ugu raaxaysanaya, aad ayuuna u fahmay. Bal intaan guda gelin, waxaan haystaa 7 daqiiqo, bal hal daqiiqo aan guda maro. Ardaygii level 5, 6, 7, ardaygii ku jira saddexda level, 1 1 1 iisoo taabta saan u ogaado inta ardayo nagala joogta. Maasha Allah, maasha Allah, waa tirabeel, maasha Allah. Soo jeedaan dhammaan ardaydaasi 1 1-ka soo qoraya aad bay ii fahmayaan, aad ayay iila socdaan, aad ayay iila socdaan, maasha Allah. Iyo dhammaantiinba adiguna waa maxay? Waxaan rajeynaya inaad beri noqon doonto kuwa 1 1-ka soo qorayo levelada dhex fadhiya. Haddaan si khaas ula hadla asxaabta akademiyadan ku jirno banaanka jooga. Haddii uu laabto analyskayga weeklyga ah, lacagtani dhaqaaqa ay soo samayso oo ilaahay intaas ah oo impulsivekaas aan hadalka gelin ah, waan lacagaynu soo falanqeynay, waa lacagaynu soo falanqeynay aynu u dirnay, ardayduna ay ka faa'iidaysteen. Ardayduna waa maxay? Ay ka faa'iidaysteen. Almost si cajiiba oo qurux badan ayay inoogu soo daadatay. Stillna ma aysan gaarin meeshii iyo jihadii aynu dirnay, meeshii iyo jihadii aynu dirnay weli ma aysan gaarin. Maxay samaysay marka? Soo daadasho cajiiba ayay soo daadatay, waynu ka faa'iidaysanay si qurux badan ayay xisada duhur ee aan bixiyo hilibgeelka loo yaqaano aynu ku qadayno, si wada jir aynu wada qadayno ayaynu ku qaadanay habeenkii saay ka qaadsan forex oo habeenkan oo kalena waynu falanqeynay. Lacagta markay inoo soo daadato, waxaynu naqaanaa suuqa hadduu dhaqaaq yimaado inuu ku xigo correction, inuu ku xigo correction, inuu ku xigo. Halkan waxaynu aragnaa lacagta inay ka samaysatay touchkii koowaad ee correctionka, touchkii labaad si qurux badan, touchkii saddexaad inay halkan naga siisay. Hoosna waxaynu ka helnaa touchkii koowaad iyo touchkii labaad baynu ka helnaa. Maxaynu sugaynaa? Touchkii saddexaad plus break out baynu sugaynaa. Retest halkan markay naga siiso candleladii confirmationka ahaana aan ka helno momentum candle aad ka heshid, ayaad waxaad usoo raacaysaa sell intii aynu horay uga faa'iidaysanay in lamida.
Intaynu horey uga faa'iidaysanay in lamid ah ayaynu lacagtani kusii garaaci doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxay samaysay confirmation qurux badan. Wiiganna waxaan ka rajaynaynaa lacagtani almost trendlinekeena halkaas ayuu inoo yaalaa. Waxay bilowday almost waxaynu ku naqaanay lacagtu marka structuradan oo kale samaynaysa. Waa maxay? In trendlineka touchkaas saddexaad ay ku tagto, qaabkaas ay ku tagto, qaabkaas inay ku tagto touchkaa, kadibna waa maxay? Lasoo darbeeyo. Oo maxaan qaabkaan u yidhaahda qaabkaan inay ku tagayso? Maxaan u sheegay? Suuqdii awal baa halkaa ku tegay, touchkii kore ay kulahaayeen muxuu ku tegay? Ascending cajiib ayuu ku tegay. Halkana impulsive correction continuation baa dhacay. Maxaa diidaya marka halkan inuu dhaco impulsive correction continuation? Maxaa diidaya? Akhri suuqa, akhri suuqa. Aad baad u mahadsantihiin. Lacagtani waxaan ka filanayaa wiigga soo socdahay in jihada sell ay usii dhaadhici doonto, ayna inoo gaari doonto. Weliba risk entryga ardayga ka qaataahi ama reduce risk entryga labadaba ardaygii ee reducekaba ka qaata waa maxay? Inuu ga faa'iidaysan karo 124 kaba badanba reduceka. Stop losskaagana waa maxay? Big break out buu kugu noqon karaa isagoo retest sameeyey. SL kaagana aad ayuu u yaraanayaaba, 17 pips ayuu noqonayaa. 4 hour time frame ayaynu joognaa. Stop losskaaga maxaa geenaysaa? Waa 17 pip ayuu noqonayaa. Waaba trendlineka korkiisa weeyaba khasaaraha aad bareeraysa. Waxaad raadinaysidna waa maxay? De waa halkan. Anagoo halkan ka helna ayaynu halkan kusii garaaci doonaa, ayaynu halkan kusii garaaci doonaa. Once ay break outka ayna siiso, confirmationkii retestna siiso, momentum candle oo sell ka aragtid, lacagtaas waa maxay? Isku tuur ayay noqon doontaa midla. Iisoo qora haddaad ifahanteen. 333 iisoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wada saddex saddex. Aad baad ii fahanteen. Aad baan kugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waan islaamaya macallimiinta, chairmaniska ee akademiyadda, labada chairman, Engineer Maxamed iyo Chairman Sharmake, iyo dhammaan leaderska, macallimiinta. Aad baan idin salaamayaa. Wiig wanaagsan baynu rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ardayga wuxuu yidhi sii balansad, wuxuu yidhi waa inoo beri, macnaha aynu garaacna weeye lacagtaas. Maasha Allah. Macnaha ardaygaas xisadii beri ayuu insha Allah kasii fakirayaa. Soo ma jeeda? Ardayda akademiyadda waxaasoo nimcaa bay haystaan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Doctor Hanad, back to you.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Injineer Yaasir Cali Boos iyo lacagta uu inoo falanqeeyey oo aan rajaynayno in berito aan ka faa'iidaysan doono, dhammaan ardayduna ka faa'iidaysan doonaan iyo walaalaha caawa qoranaya. Ardayda leveliska kala duwan ee Easy Way Learning Academy, waxaan rajaynaya in qalimaantiina iyo bugaagtiina aad haysataan. Okay, note. Arday baa wuxuu soo qoray waaba qortayba, maasha Allah. Dhammaan waan rajaynaya walaalaha dhammaan inay wada qorteen. Isbuucanna waxaan rajaynaynaa suuqa inaan dhammaanteenba ka wada faa'iidaysano. Markan waxaan siinayaa sheekheena, macalinkeenna, Macalin Barakaawi. Sheekh Barakaawi, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan jeermaliskeena, macalimiinteena iyo kasoo qaybgalayaasha ardayda sharafta leh. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka bilaabaynaa sidii caadada inoo ahaydba, lacagteennii bayn ka bilaabaynaa. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabaynaa lacagtii aynu la soconay sida caadada inoo ahayd ee silver. Dabcan lacagtani wayn ka dharagsannahay. Ardayda xiisadaha liveka ah aan ku bixiyo soo gala way ka dharagsan yihiin lacagtan iyo analysiskeedaba. Lacagtani waxay samaynaysaa exactly silver pixel. Arday baa soo qoraya, maasha Allah. Okay, lacagtani waxay soo samaysay halkan WXY bay ka samaysay, halkanna waxay ka jirtaa X oo cyclekan weyn baa wuxuu yahay W, kanna waa X. Marka waxay ka suganaa lacagtan inay noo samayso saddex dhaqaaq oo waaweyn oo waxa weeyaan ay ku dhammaystirato correctionkan, ay ku dhammaystirato, correctionkan ay ku dhammaystirato, kadibna ay dhaqaajiso lacagtaas. Markii marka dabcan okay, aynu tagno 4 hourka, 4 hourka aynu tagno. Intan inoo muuqato unbaa inoo muuqanaysa.
Halkan lacagtan waxay ka dhamaysay correctionkan ah, dhaqaaq bay samaysay, nasiino falaada bay gashay, another saddex dhaqaaq oo kale ay samaysay. Sidaas waxay ku dhamaystirtay WXY. Trend line-kan waxaa ka dhex baxay oo jebiyey waa WXY. Casharadan ku sharaxayaan inay ay jebiso ay ka mid tahay patterniska aan ixtiraamin trend line-ka. Okay, kadib lacagtii dhaqaaq bay soo samaysay, xoog weyn ay kusoo dhaqaaqday, nasiino ayay samaysay, trend line-ka ayay ku noqotay. Hadda waxaan ka doonaynaa lacagtaas inay inoo samayso wax yaroo haya, new high halkan inay ka samayso, trend line si fiican u taabato marka ay soo qaaqday. Kadibna lacagtaas si qurux badan bay usoo qaaqaysaa. Nasiinadeeda ugu horeysana waxay ka geli doontaa, insha Allahu, nasiinadeeda ugu horeysa waxay ka geli doontaa areadan ayay ka geli doontaa nasiinadeeda ugu horeysa oo ku dhawaad ilaa 5000 oo pip ah. Markay halkan tagto si qurux badan bay usoo dhaqaaqaysaa. Halkan markii ay timaado ayay waxay gelaysaa nasiinadeeda ugu horeysa oo ah saddex dhaqaaq. Ay macquul tahay inay 61 area intay gaarto, markaasna ay soo sii daadato markaa. Okay, lacagtaas inaad ila fahanteen baan rajeynayaa. 444 isoo qora haddii aad ila fahanteen. Waan ka soconaynaa, waqtiga iska ciriiriya. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Okay, Euro USD, Euro USD ayaynu kusoo khatimaynaa analysiskeena. Lacagtan Euro USD areada tan markaynu calaamadin, waxaan filayaa 2 bilood ka hor miyay ahayd, oo meelahaas kulli bil waan hubaa, markii area tan ay maraysay iyanu lacagtan u calaamadinay, calaamadan oo nidhi halkaas ayay gaaraysaa lacagtaasi. Iyadoo rafashadaas ay ku jirto ayay haddana aqoonteenu waxayna tustay lacagtaasi inay halkaas soo taabanayso, wixii ka sukeeya aan laga raadin karin, wax sal aan laga raadin karin. Okay, lacagtan marka waxaan ka doonaynaa laba option baa ka bannaan oo xiriir waxay la leedahay dollarka. Dollarka markii fundamentalka loo eego, dabcan lacag Maraykanku ay fasaxeen oo aan weli saxiixa lagu dumin way jirtaa oo soo bixi doonta insha Allahu. Marka lacagtan waxaan ka doonaynaa dhaqaaqa halka ay kasoo dhaqaaqday, nasiinada ay gashay, anada dhaqaaqa ay samaysay. Haddii uu diagonal yahay, waxa macquul inuu diagonal noqdo, ending diagonal. Dhaqaaqan meesha kasoo dhaqaaqay wuxuu ka noqonayaa markaa trend linekaas inuu jabiyo waa macquul, ku rafto intuu flat sameeyo, kadibna uu new high sameeyo. Marka new high bay samaynaysaa lacagtaas, marka kadib bay soo dhaqaaqaysaa marka lacagtaas. Laakiin haddii ay samayso dhaqaaqa aan soo samayso, trend lineka si xawli ay usoo jebiso, retest ay ku samayso, markaas sal dheer ayaan usii qaadanaa lacagtaas oo soconaysa ilaa ku dhowaad sanadkan iyo sanadka xigaba, sanadkan iyo sanadka xigaba sal soconaysa ayay lacagtani u daadanaysaa. Marka waxaa qurux badan inay inoo samayso new high, inay inoo samayso qurux badan, kadibna marka ayn soo qaadano. Maxay samaynaysaa? Contract ending diagonal bay samaynaysaa. Diagonalkan wayn baranay qaabka usoo urura. Okay, marka lacagtan waxaan ka doonaynaa halkaa intay tagto new high samayso inay soo daadato markaas, oo marka ay daadashadeedu ay noqoto mid aan laga fakhriyinoo ilaa gaaraysa markii time framework la tago. Markii time framework la tago waxay gaaraysaa ilaa 3000 oo pip bay gaaraysaa daadashadaasi ay daadanayso euro USD. Waayo waxaynu aragnaa halkan inay kaga jirto nasiina falaada. Markii monthlyga la joogo dhaqaaq bay samaysay, saddex dhaqaaqaas, halkana saddex kale ay samaysay. Another halka waxaa lagaga jiraa diagonal baa lagaga jiraa, diagonalkaas oo ay lugtii shanaad ku dhiman tahay. Lugtii afraad waa dhamaysay, lugtii shanaad baa ku dhiman oo qaabka u dhacaysa. Kadib bay markaa lacagtaasi jihada buyda aadaysaa. Saas darteed lacagtaasi ku dhawaad 3000 pip ayay daadanaysaa oo qaadanaysaa muddo ilaa 2 sano qiyaastiya. Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ardaydu waa fagax, maasha Allah. Haddii aad ila fahanteen lacagtan, 111 ii soo qora. Haddii aad ila fahanteen, 111 ii soo qora. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya analysis. Doctor Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi. Waan rajeynaynaa lacagaha inaan qoranay lacagna ka samayn doono wiiga inoo bilaaban doona caawa. Ardayduna aad bay ula socdeen, waxaan ka dareemayay chatka iyo sida qoraalka loogu soo qoraya. Maasha Allah, arday badan oo fagax ah ayaa ku jirta, aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aad gadaal nooga soo biirtay, xiisadan waa xiisadeena Sahay ka qaado Easy Way Learn Academy.
Waana weekly analysis ama isbuuca, falanqaynta isbuuca oo loogu talagalay lacagaha dhaqaaqi doono isbuucan in ardayda iyo walaalaha Soomaaliyeed looga faa'iideeyo. Aad buu u mahadsan yahay mar kale Macalin Barakaawi. Markan waxaan soo dhaweynayaa Macalin Maxamed Cabduqaadir. Macalin Maxamed, soo dhawow.
Doctor Hanad, waa dhowahay, aad baa mahadsan tahay. Waa salaamaya Germaniska, macalimiinta, ardayda Somforex meel kastoo ay joogaan, walaalaha sida tooska ah ee Zoomka nagala socda. Soo dhawaada meel kastoo ay joogtaan. Sanad wanaagsan, sanad cusub ayaan leeyahay dhammaantiinba. Insha Allah caawa waxaan rabaa inaan halkan ku falanqeeyo laba lacagood. Haddaad si fiican ii maqlaysaan oo shaashadeedana ujeedaan, qaybta commentiga 11 igu soo qora, 11 qaybta commentiga. Okay, good. Laba lacagood ayaan rabaa insha Allah inaan halkan ku falanqeeyo, waa lacagta GBP JPY iyo lacagta NZD USD, hadduu Ilaah ka dhigo, anigoo waqtiga beeqaaminaya. Waxaan kasoo bilaabi doonaa insha Allah si aan u aragno jihada guud ee lacagtan, si aan u aragno weeklyga ayaan kasoo bilaabi doonaa insha Allah. Weeklyga haddii aad halkan sidaad aragtaanba, waxaa macquul ah lacagtan haddeertan waxaa ku socotaa uptrend ayay ku socotaa, muddooyinkanna uptrend ayay lacagtaasi kusoo socotay. Maadaama uptrend lacagtaasi kusoo socotay, waxaan rajeynaya weli inay uptrend kusoo socon doonto ilaa halkana ay tegi doonto oo mini double top ay noqon doonto oo halkaas laga soo celin doono. Weliba lugtan qaab correction ayay ku socotaa lacagta. Si sahlan oo fudud ayaan rabaa inoo fahantaan, waxaana maaha wax adag, dhammaantiina waad fahmi kartaan. So marka halkan ay ku socoto qaab, ma garanaysaa, correction ah, lugtaas ay ku tagto qaab correction insha Allah. Haddii ay dhaaftana, ay halkaa karo kasoo noqoto oo large double top ay noqoto, halkaa laga soo celiyo waa macquul, ama meesha ka sareysaba ay tagto waa macquul, intaasay sii socoto lacagtan. Waa GBP JPY. Marka daily time framekan tago, si clear ayaan u arkaynaa. Waxaan halkan u yiri way kasoo noqon kartaan, targetka koowaad uga dhigay waxay tahay si correction ayay ku socotaa. Waxaan rajeynayaa still ilaa 200 oo pip in ay sii socon doonto oo ay buy kusii socon doonto. Markaa kadib halkaa ay tagto, haddii ay correctionka ku tagto, keliya waxaan sugaynaa waxay tahay inaan helno confirmation candlestick oo ah candlada reversal ka sameeya midkood inaan halkaa kusoo aragno. Sidoo kale ay soo sameyso down soo aado, kadibna meelahan ay correction naga siiso flag ama 15 minute flag ay halkaa naga siiso, kadibna lacagtaasi ay soo daadato, sell usoo daadato. Okay, mar walba wejiga ay sameyso si toos ayaan xiisada 11-ka subaxnimo aan soo galo ayaan si toosa falanqaynta ugu qaadanaa jihooyinka ay markaas lacagtu ay ku socoto, aan kaga faa'iidaysana fursad ahaan. Okay, marka haddii ay markay noqoto inay correctionkeeda iska dheereysato ee dheereysato ee halkaa tagtana, waxaan arki doonaa insha Allah oo ka faa'iidaysan doonaa. Hadduu marka waxaan fiirinaynaa waxa ay halkan ku sameyso, laakiin 99% waxaan rajaynaynaa inay sellkaas markay correctionka halkaa ku tagto ay sell usoo daadato. Maxaa yeelay lacagtan muddooyinkanba lacagahoo dhan inta badan uptrend ayay ku socdeen. Daily time frame markaan tago, uptrend, uptrend ayay ku socdeen. Sidii uu coronaviruska u bilowdayba lacaguhu uptrend bay iska ahaayeen. Coronavirus maadaama vaccinationkiisii la helay oo haddana socdo, la rajeynayo dhowaan insha Allah inuu adduunka dhanna wada gaaro, inuu dib usoo noqoto lacagaha insha Allah. Because halkan haddaa fiirisaan, markay up aadaysay iyadoo down kusoo socota oo down kusoo socota ayay lacagta hal mar waxay halkaa ka samaysay inay up u bedelato oo intaasoo dhan ay ku socoto uptrend ilaa haddeertan oo weli uptrend kusoo socoto. Taariikhda ay sidaa sameynaysana waa xilligii coronaviruska uu bilowday. Halka haddaa fiirisaan qaybta hoose haddaa arkaysa maaqan date-ka aad halkan hoose ka arki kartaan, 19 March bay ahayd, waa kaas almost. Halkaas haddaa fiirisaan 19-ka bisha saddexaad 2020-ka waa xilligii coronaviruska uu bilowday, maalinta uu bilowdayba. Kadibna waxaa la yidhaha intaasba uptrend ba lacagta isaga socotay. Wixii hadda ka dambeeya insha Allah waxaan rajaynaynaa, muhiim weeye ardaygu inuu la socdo fundamental analysis iyo technical analysiska keliya maaha inaad technicalka xoogga saarto. Taa waxay kaa caawinaysaa inaad update badan insha Allah aa hesho ama well organized aad noqoto, qof diyaarsan insha Allah. Marka wiigani waxaan rajaynaynaa lacagtaas in markay halkaa tagto ilaa 930 pip halkaas, ilaa almost 1000 pip ku dhawaad inay sell usoo daadato, halkaas markay ugu dhawaato halkaas ay timaado insha Allah.
Ay 1000 pip soo daadato, oo haddii ay sidaa inoo samaysato iska soo daadato, insha Allah, muddooyinkan uptrend ku socoto. Marka hadba waan eegi doonaa, insha Allah, sida ay samayso xiisadeena live-ka ah. Waxaana keliya ka faa'iidaysan kara waa arday markuu Sunforex ka tirsan yahay, sidoo kalena uu access u helayo in xiisadaha macallimiinta ee live kusoo galaan uu ka faa'iidaysto unbaa hela. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, focuskan saari doonaa lacagtaas. Okay, hadday la socotaan 33, qaybta commentiga igu soo qora, insha Allah. Okay, good. Okay, waxaan haddana insha Allah eegayaa lacagta NZD USD ayaa insha Allah iyana fiirin doona hadduu Ilaah ka dhigo. Lacagta NZD USD waxaan rabnay in lacagtan, sida aad aragtaanba, weli uptrend bay isaga socotaa. Markii halkan maraysay ee double top qurux badan ee halkan ka samaysatay ama M pattern ee halkaa ka samaysay, oo aan weliba ka aan xasuusanay inaan dhammaantaanba ka faa'iidaysanay, kadibna aan islahayn triple top ayay halkan kasoo samaysanaysaa oo way soo noqonaysaa. Waxay samaysay si xooli oo momentum ah ayaa ku jabsatay halkaas. Okay, si xooliya oo momentum ah ayay lacagta ku jabsatay. Lacagtaas weli haddii aan weeklyga tago ama monthlyga tago, waxaan arkaynaa still lacagtaas inay sii jihaysan tahay oo up u sii jihaysan tahay, laakiin haddeertan expanding pattern ay sameynayso ilaa halkaas inay lacagtaas ay sii socon karto, ay hore usii socon karto. Okay, waa weeklyga. Monthlyga markaan fiirinana, I mean dailyga markaan fiirinana, waxay noqonaysaa expanding pattern ba halkaa nooga muuqda. Expanding pattern qurux badan ayay lacagtaas halkaa ka sameynaysaa. 4 hour time framekana waan ku arki doonaa insha Allah. Marka kor waxay kasoo samaysataa lacagtan saddex taabasho. Waa dailyga markaan joogno, taabashada koowaad iyo taa labaad iyo taa saddexaad. Halka hoosena laba taabasho keliya ayaan ka haysanaa. Marka all the way down in lacagtaas soo aada, kadibna ay buy u noqoto oo meesheeda, saas ayaan rajeynaynaa. 4 hour time frameka aan eegno insha Allah. 4 hour time frameka si clear ayaan usii arki doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Lacagtan naga saaro. Waxaan lacagta waxaan arkaynaa in saddex taabasho saddexaad markay soo sameysay sell loo soo celiyey, engulfing candle aan aragno, weliba candle sell oo aad iyo aad u xoogan inaan halkaa ku arkayno. Waxay halkaa caddaynaysaa in lacagtani ay sell insha Allah usoo noqon doonto, sell soo aadi doonto. Keliya annaga maxaan sugaynaa? Inay lacagtani ay meelahan correction ka sameyso. Correction markay sameyso oo 15 minute flag ama 1 hour, and then kadibna aan soo raacno. Markaas weliba risk entry waa ka qaadan karnaa, walow ay fiican tahay in reduce entry aan ka qaadan. Waxaase macquul ah in lacagtan ay weli, ma garanaysaa, markay meelahan timaado haddana ay dib u noqoto oo mini double top ay halkaa kasoo sameyso, ay sell soo aado. Markaasna ayana waa macquul. Markasta suuqu annaga ma maamulnay, hadba jihada uu samaysto oon inaan eegno, kadibna aan kaga faa'iidaysano fursadda markay noo diyaar garoodo. Entryga si loo qaato ayaa jira qaab loo qaato, dhammaan ardayda way fahamsan yihiin, wayna garanayaan. Marka waxay ku xirantahay entrygeena hadba pictureka aan meesha ku aragno insha Allah ayaan ku qaadanayna entrygeena insha Allah. Fursad aad u qiimo badan ayaa ku jira lacagta in sell ayana weekan usoo daadato. Marka labada lacagood ayaa insha Allah inkugu talagalay. Waqtiga insha Allah na soo kowaayo. Waxaan ku wareejin doonaa Doctor Hanad ayaan ku wareejin doonaa. Doctor Hanad, back to you.
Aad baad umahadsan tahay, Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Waan rajeynayaa, maasha Allah, in lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyey aan dhammaanteenba ka faa'iideysan doono, sanadkan cusub ee bilowga ahna aan suuqa ka samayn doono lacag fiican insha Allah. Lacagaha macalimiinta ay noo falanqeynayaan dhammaantoodba aan meel gaar ah ku qoranno si ay nooga socnaadaan lacagaha kale ee aan rajada ka leenahay. Maasha Allah, Maxamed Cabdiqaadir macalinka aad buu u mahadsan yahay. Maasha Allah, markan waxaan soo dhaweynayaa arday ka mid ah ardayda Easy Way Learn Academy level 6, Nimco Cabdilaahi. Nimco, codka fura insha Allah, soo dhawow. Hal mar maasha Allah iyo hambalya aan usoo qorno Nimco oo ka mid ah ardayda Easy Way Learn Academy, caawana jaanis u hesha macalimiinteeda inay la falanqeyso. Maasha Allah iyo hambalyo, ha ka bakhaylina Nimco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku maqlayaa, macalin.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Nimco Cabdilaahi. Suu macalinkuba sheegay, uplinekaygu waa Maama Fahmo.
Level 6 baan ahay, locationkaygu waa Hargeysa. Alxamdulilah, waxaa ii suura gashay inaan macalimiinteeda qaaliga aan panelka la soo koro oon lacagaha la falanqeeyo. Markaa waxaan falanqeyn doonaa lacagta la yidhaahdo AUDCHF ama AUDCHF. Markaa waxaan kasoo bilaabi doonaa time frameka weyn si aynu u eegno guud ahaanba lacagtan xaggay u socoto. Time frameka weyn wuxuu noo sheegayaa, wuxuuna siiyey horta qaab qurux badan buu ina siiyey, oo markaad aad eegto sheegaya inay u socoto lacagtani buy, ay tegi doonto bilaha soo socda oo dhan buy laga fili doono, maadaamay naga siisay touchkii koowaad xagga, kii labaadna xaggan, kii saddexaadna xagga. Marka waxay tegi doontaa xaggaa sare u socotaa oo ay laba jeer laga soo celiyay. Waa guud ahaan suuqani halka uu u socdo. Waxaynu eegi doonaa time frameyadeena. Week waa la mid, daygaan eegi doonaa. Marka mar walba waxa fiican ama laga qaata entryga waa time frameyada gaagaaban ama saacadaha koobana sida dayga iyo 4 hour. Marka waxaynu joognaa daygii. Daygi wuxuuna sheegayaa inayna siisay lacagtani equal high. Highgii koowaad waka, labaadna waka. Welibana waxa kale oo confirmation ayna siinaysaa inay lugta labaad ama touchka labaad ay ku tagtay qaab ascending ah ama channel kor u socda. Haddaan noo sawiro si ay ardaydu iyo macallimiintuba u arkaan channelkaasayna siisay. Bal channelkaas si ay usii qeexdo. Waxa kaloo trend line kale halkan laftirkeeda saarmaya oo iyadna confirmation kulayna siinaya ina xaggaa double touch hoose ay lacagtaasi naga siisay, halkaana mid sare laba sare naga siisay. Touchkii koowaad waka, kii labaadna waka, waa xagga sare, xagga hoosena waka, touchkii koowaad, kii labaadna waka. Markaa touchka labaad weliba maxaa lagu tegay? Qaab ascending ah. Waxay sheegaysaa lacagtani inay sell usoo daadan doonto ilaa halkaa ayn rajeynayna laga celiyey labadaa jeerba ama ay touchka taabatay iyadana laga celin doono. Aynu iska masaxno. Waxaan eegi doonaa time frameka ka yar si uu channelka bal inoogu qeexo aynu sawirano. Mar walba aynu time frameka bedelno, waxa fiican inaynu waxaan qurxisanaynaa trendlinekeena, waayo waxba iska bedelayaa maadaama time framekii aynu soo koobnay. Lacagtan waxay sheegaysaa inay xagga hoose inaga siisay saddex touch, xagga sarena sidoo kale. Marka halkay joogtaa imika waa buy ayay, yacni meel sare joogtaa. Mar walbana waxaa la eegaa mar walay touch samaynayso qaabka ay touchka u samaysay. Ma waxay ku tagtay impulsive, ma correction bay ku tagtay? Marka waxay noo qeexi doonaa 1 hourka ayaynu tegi doonaa oo mar walbana entryga laga qaato. Waxaan sawiran doonaa trendlinekeena touch walba iyo sidii lagu tegey. Touchkan wuxuu sheegayaa in hoos uu tegey, waxaanu ku tegey qaab descending ah. Aynu muujino markaa bal descendingka uu ku tegey. Mar walba wuxuu ku tegay qaab qurux badan, ascending ama descending. Haddaba markan uu touchka sare tegayey wuxuu ku tegey qaab ascending ah, qaab ascending uu ku tegey. Xaggaa sare ascending buu ku tegey, saan idiin muujiyeyba aada arkaysaan. Mid kalea jira isna halkan wuxuu ku tegey, iyada laftarkeeda wuxuu ku tegey descending.
Ama rafasho channel hoos u socda impulsive uu ku yaraysan arkayna. Mar walo ay lacagtu daasho oo iyadoo daalan xagga hoose tagta ama xagga sarena, way lacagtaasi reversal bay samaynaysaa weyaan ama way kala jeedinaysaa. Haddaba ka ugu muhiimsan trendlineadeenu waa kan kanan ka qaadanayna entrygeena. Mar walba entrygeena kanba ka qaadanna u dambeeya. Isaga laftarkiisa maxaa lagu tegay? Qaab ascending ah, qaab ascending ah ayaa lagu tegay. Halkaa laftarkeeda waxaa jirta in lagu tegay iyada laftarkeeda rafasho oo hoos u raacay, waayo intaasoo dhan buu dib u socday, maadaama isagu suuqu isagoo daalan halkaa taabtay, wakaa intaasoo dhan bay u socday. Marka ma sawiri mayno, yani way iska keen gelayaan labada trendline, laakiin waxaan tusayaa un iyada laftarkeedu ay tahay rafasho. Hadda markaan halkaa joogno, 1 hour waa meesha laga qaatay entryga. Waxaynu eegeynaa bal halkaasi ayaynu ka qaadanayna entryga. Lacagtana anigu waxaan u diray qaab sell ah. Waa run, markii u horeysay iyo time frameka weyn waxay ahayd buy, laakiin maadaamaynu badanka ugu badnaan one dayga trade garayno, one dayga wuxuuna siinayaa iyo time frameyada ka hooseeya inaynu sell xoogaaya aynu kaga dhargi karno. Marka halkaas ilaa halkaa lacagtaas way soo daadan doontaa. 90 ruleka lacagtaas sell bay usoo daadan kartaa. Aynu noo calaamadiyo inta pips aynu ka rajeynayno lacagtan inaynu ka cunno hadduu Ilaahay noo calfo. Markuu channelkaa u dambeeyo uu soo jabsado ayaynu ka qaadanaynaa entrygeena oo meelaha ka rajeynayna uu kasoo jabsado ilaa 40 pipsna waxaynu ka dhigan doonaa, waxaan ka dhigan doonaa SL-keena. TP-geena wuxuu noqonayaa waa 90 pips ayuu noqonayaa. Marka xaggaasaynu ka qaadan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jirta, waxaan intayn ballan qaadi karnaa waxa weeyaan inta 90 ruleka, yacni wixii haddii 90 ruleka dhaafo waxaa dhici karta inay kala jeediso. Marka lacagtan sell baan u diraynaa, waana dhici karta inay isbedesho oo intay soo jabsato kor u socoto, oo waxaa dhici karta inay warar iyo saameeyaan fundamentalku ay saameeyo iyaga laftarkoogana waa inaan iska eegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, iyo hambalyo aan mar kale usoo qorno Nimca Cabdilaahi oo level 6 ah, caawa chance u hesha macalimiinteeda inay la falanqayso. Halkan waxaa inooga cad in arday walba oo dadaala, aqoontiisa dhisa, uu soo garab istaagi doono maalin maalmaha ka mid ah, habeen sidan oo kale ah, xiisadan sahay ka qaada Somforex ee akademiyadda Easy Way Learning Academy. Maasha Allah, ardayda Nimca u hambalyeynaysa ayaguna aad bay u mahadsan yihiin, sidoo kale leaderska iyo macalimiinta. Nimca Cabdilaahi waxay ka tirsan tahay level 6, upline waxaa u ah Maama Fahmo. Maasha Allah, iyada iyo uplinekeedaba aad baan ugu mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee lacagta ee inugu falanqaysana. Waan rajaynaynaa in isbuucan caawa inoo bilaabanayo aan si gaar ah isha ugu hayn doono. Nimca aad bay u mahadsan tahay. Markan sidoo kale waxaan siinayaa miraha ardayda Easy Way Learning Academy ayaan ku guda jiraa, Maxamed Axmed Jaamac oo isaguna ah level 5, arday ka mid ah level 5 machadka Easy Way Learning Academy wax ka barta, caawana isaguna chance u helay in uu ka qayb galo xiisadan sahay ka qaado Easy Way Learning Academy. Maxamed Axmed Jaamac, uplinekiisa Caashe Sahal, labadooduba hal mar maasha Allah iyo hambalya aan usoo qorno Maxamed Axmed Jaamac iyo upline Caashe Sahal. Maasha Allah, Maxamed Axmed Jaamac, codka furo, soo dhawow macalin.
Macalin, hostagaysi.
Maxamed, ma midkan mise midka kale?
Macalin, computerku baan kaga jiraa midkan.
Screenka ma share garayn karo.
Okay, hadda share garayso.
Hadda in loo jeedaan filaya screenkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac. Waxaan ahay level 5. Uplinekaygu waa Caasho Sahal. Dhammaan waxaan salaamayaa macallimiinta, ardayda iyo intii kale wax kan la yidhaaho na daawanaysaba. Pairka aan falanqeynaya waa euro GBP. Dabcan waxaan joogaa waxa kan la yidhaaho weekly week ayaan joogaa oo aan ka eegano jihada suuqa. Suuqani waxa kan la yidhaaho waa down trendy. Haddii aan screenka soo dhaweysto, halkan waxa kan la yidhaaho suuqan descending channel qurux badan ayaa kasoo dhacay. Halkan waxa kan la yidhaaho suuqan waxa uu ka samaystay double bottom ayaa uu halkan ka samaystay, uu double bottom ayuu halkan ka samaystay oo suuqan lagu reversal gareeyey. Dabcan halkaa double bottomku waa uu jabsaday, oo double bottomku markuu samaystay dadkii buyga u galay ayaa stop losska lagaga dhuftay. Waayahay, haddii aan low time frameka aan usii dhaadhaco, markuu samaysmay double bottomkaasi, suuqa impulsive baa kacay, nasashaa la galay, impulsive kalaa kacay. Waxa kan la yidhaaho suuqa halkaas ayaa dib looga soo celiyey. Highda markii uu tegay ayaa suuqa dib loo soo celiyey, misna highdii hore ayaa dib loogu laabtay oo equal high ayaa uu samaysmay, ayaa uu samaystay equal high ama sebe waxa kan la yidhaaho ii sheegay double top. Awal hore halkan hoose waxaa ka samaystay double bottom, cagsigeeda ayaa waxaa ka samaysmay oo ah waxa kan la yidhaaho double top, oo waxay caddaynaya halkan waxaan ku haystaa liquidity hole iyo caddaynaya in waxani uu yahay double top. Marka double topkan sidee loogu laabtay oo waxa kan la yidhaho equal highgan uu ku samaysmay? Waxaa lagu tegey qaab waxa kan la yidhaaho ascending channel ah. Marka ascending channelkan haddii aan inoo soo dhaweeyo oo aynu xoogga aad u saarno, maadaama isaga ay wax badan inagaga xidhan yihiin, suuqa meesha u dambeysana uu yahay, waxaan arkayaa ascending channelkan halkan inuu iga siiyo touch, halkana touch oo already aan ka haysto, halkana touch, saddex touch oo sare in aan ka haysto, halkana waxa kan la yidhaaho laba hoose aan ka haysto. Marka confirmationka hadda haystaa wuxuu yahay waxa kan la yidhaaho double top ascending channel lagu tegay, islamarkaana ascending channelka three touch sare aan ka haysto, laba touch hoosena aan ka haysto. Waxaan sugayaa waa touchka saddexaad oo waxa kan la yidhaaho ii sheegay la iisoo jebiyo suuqaasi inuu sell aado. Haddii aan hoos usii dhaadhaco oo waxa kan la yidhaaho ii sheegay trend lineka ascending channelkan, waxaan arkayaa in uu kusii hoos jiro mini ascending channel kale oo lagu tegey waxa kan leeyahay equal highgayga. Mini ascending channelkaas waxa kan la yidhaaho ii sheegay lagu tegey equal highgayga ayaa isaguna waxa uu siinayaa three touch kale, information dheeraad ah isii siinaya, kaasoo ii sheegaya suuqan in la reverse garaynayo oo waxa kan la yidhaaho hoos waxa kan la yidhaaho sell loo gelayo suuqan. Marka haddii aan waxa kan la yidhaaho dheyga ku laabto, haddii aan dheygan ku laabto, dhammaantiina suuqa waxa kan la yidhaaho aan inoo soo koobo. Waxaan ku yidhi waxa kan la halkan descending channel baa soo dhacay, double bottom baa la samaystay, double bottom kan cagsigiisa oo double top ayaa kor laga samaysmay. Marka ascending channel lagu tegay. Marka waxaynu rajaynayna waa maxay? In waxa kan la yidhaahdo intii in leeg oo hoosa uu suuqan soo daato. Taasi waa mid information double equal high ayaynu haysanaa, ascending channel lagu tegay, isla markaana mini ascending channel aynu kasii helay, kaasoo three touch sare ina siiyey, already entrygina laba joogo one hourka. Haddii aynu information dheeraada kasii raadino oo aynu one hourka tagno, aynu entryga ka qaadano, equal highgayga maxaa lagu xaqiijiyey? Candleka haddaad eegto, candleka haddaad si fiican u eegto, maxaa equal highgayga lagu xaqiijiyey? Doji candle ayaa lagu xaqiijiyey. Qofkii markaas equal highga la xaqiijinayo, candlekaas uu dhammaaday, suuqan dul taagnaana, dabcan Waxa kale suuqaas intaa uu soo daataba inuu soo raacay oo ka faa'iidaystay 100-kaa pip. Waxa kale yidhaaho hadda maxaa inooga bisil suuqana? Waxa kan la yidhaaho aynu waxa kan la yidhaaho xaggee entry ka heli karnaase? Xaggee baynu hadda entry ka qaadananaa? Suuqan waa inoo caddaaday inuu down trend yahay, ascending channel double top lagu tegey. Waxa kan la yidhaaho isla markaana mini ascending channel aynu kasii helnay. Suuqan already waa soo daatay, laakiin halkan ayaa waxay tahay area adag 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 oo suuqa dhowr jeer laga celiyey. Marka halkaa hadda suuqu taagan yahay entry male. Waxa aynu suganaa inta waxa kan la yidhaaho areadan adag uu suuqani soo dhaafayo, halkaa corruption yar uu inoogu sameynayo. Wax kan la yidhaaho continuationkaas aynu soo raacanaa ama impulsivekaas uu soo jirayo oo trend linekan retestiga lainoogu sameynayo ayaynu hoos usoo raacanaa. Aynu waxa kan la yidhaaho entrygeena halkaas ayaynu ka qaadanaynaa. Oo waxa aynu hadda hubno suuqan oo waxa kan la yidhaaho ii sheegay wax 100% ma jiraan, laakiin 90% aan sidanahay suuqan waxa kan la yidhaaho waa ka bisishahay. Waa ilaa 90 rulekan, ilaa 90 rulekan oo noqonaya waxa kan la yidhaaho halkaaba haddii aan idhaaho waxa kan la yidhaaho retestiga ha laynoogu sameeyo already lacag ku dhow 350. Stop losskaagu waxa kan la yidhaaho waa badbaadiyaha lacagtaada. Halkaa dambe waa dhigan kartaa, 1 equal 2 waa isticmaali kartaa. Areadan adag dhikadeeda waa dhigan kartaa, retestiga dhikadiisa waa dhigan kartaa. Waa badbaadiyaha lacagtaada, meeshii aad rabto ayaad dhigan kartaa. Waxa aan rajeynayaa lacagtan iyo qaabkaan u falanqeeyey iyo meesha aan u diray intaba in la iila fahmay. Halahaas ayaa aana kusoo koobayaa. Dr. Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Jaamac, level 5 ah, upline ay u tahay Caashe Sahal. Maasha Allah Maxamed, hal mar maasha Allah iyo hambalya aan usoo qorno. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay ardayda miraha Easy Wayline Academy ee horteena maraya in ay kasoo baxaan ama ka aflaxaan machadkan baaxadda weyn ee lagu barto cilmigan forexiska, sidoo kalena macallimiintooda ay soo garab istaagaan, la falanqeeyaan, xiisadahana kala qayb galaan. Haddii aad caawa nala socoto ama nagu cusub tahay, adigaba aqoontaada sidan waad u dhisi kartaa haddii aad kusoo biirto machadka Easy Wayline Academy oo aad ka heli doontid caawin joogto ah. Easy Wayline Academy waa hoyga aqoonta forexiska. Maasha Allah, labada ardayba hal mar aan u wada hambalyeyno, Nimca iyo sidoo kale Maxamed Axmed Jaamac. Aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee lacagaha inoogu falanqeeyeenna. Aad baan uga mahad celinaynaa una sugaynaa jihada ay u falanqeeyeen lacagta inaan uga faa'iidaysano. Markan waxaan soo gaarnay qaybaheenii ugu dambeeyey xiisadeena Sahay ka Qaado Easy Wayline Academy, qaybtii fundamentalka iyo CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa markan insha Allah soo dhaweynaya. Injineerka aad ha laygula soo dhaweeyo, chatkaan arko.
Waa dhowahay walaal Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee xiisadda sida quruxda badan leh inoogu sharaxay suuqa, falanqaynta suuqa iyo wiigan waxa laga rajaynayo. Sidoo kale waxaan leenahay mar kale hambali aan leeyahay, maasha Allah aan leeyahay ardayda ha u hambaliyayaan labadii arday iyaguna caawa nasiib ku yeeshay in ay falanqaynta ka qayb qaataan oo panelka macallimiinta ay la soo fulaan oo rikoorkooda caawa iyagana uu xidhmay, waa Nimco Cabdilaahi iyo Maxamed Axmed Jaamac. Maasha Allah, hambaliyo, please ku dhiirigeli qolalka oo dhan, insha Allah la dhiirigeliyo. Sidoo kale macallimiinta kale iyo leaderska panelka saaranba oo aad u fara badan aad baan u salaamayaa. Insha Allah dhammaantiin soo dhawaada. Dabcan xiisadda laba qaybood un baan ku darsan doonaa haddii la idmo, inkastoo waqtigii uu taagan yahay loogu talagalay amaba daqiiqada dhaafayba. Qaybta koowaad waxaynu eegi doonaa haddii Ilaaha idmo fundamentalka ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Sida aad arkaysaan screenkayga hadda waxaa hor yaalla website-ka ama ka mid a website-ada ugu waaweyn ee dunida laga eego newska lacagaha. Bal haddaynu marka hore isha marino wiigan fundamental ahaan waxyaabaha la saadaalinayo ee qoran ee la rabo ardaygu inuu isha ku hayo. Bal haddaa ardaydu iyagaa ku jimicsan jiray, anugu waa hordhigaya oo keliya. Maalimada Isniinta warkeedu waa kaas, Isniinta warkeedu waa kaas. Haye, wax saameyn leh maxaa loo jeedaa?
Dabcan waxaan arkaa all OPEC. Maxaa looga jeedaa OPECaas? Horaan u sharaxnay. Yaa isoo qoriya OPEC JMMC meeting muxuu yahay meetingkaasi? OPEC meeting muxuu yahay? Ii sheeg, ii soo qor. Maasha Allah, waa shir ku saabsan maxay? Wadamada ku midoobay OPEC meeting. Dabcan imise wadan ayay ahaayeen? Horaan idinku sheegay. Yaa xasuusta inta wadan ee ku midaysnaa? Jaamac Cabdirashiid, maasha Allah, hambalyo usoo qor please. Jaamac Cabdirashiid, maasha Allah, hambalyo usoo qor. 13 wadan ayay ahaayeen. Marka wadamadaas saliidda iyo howlahaas weeyaan. Waayahay, maasha Allah, ardaygu waa inuu wax noodgareeyaa. Maalinimada Talaadada isha haddaynu ku marino, wax saameyn leh oo aynu ka baqno ma jiraan? Commentigaysii ardayow. Talaado, Tuesday, wataas waxaan isla eegino anigii ardayda waa maalinka wakaas. Saacadaha war ku soo baxayan oo kuwaas, lacagaha war ku soo baxayan oo kuwaas. Haddaad nagu cusub tahay, lacag kasta magaceeda wataas. Warku waxa uu yahayna midabo gaar ayuu leeyahay, midabo ayuu leeyahay. War kasta midab baa la socda. Marka haddii aad red aragtid iyo haddii aad aragtid caddaan ama grey oo kale ayaad iska ilaalinaysaa. Baynu hore usoo niri. Midabka greygu muxuu ahaa? Midabka greygu muxuu ahaa? Yaa ii sheegaya? Haddaan grey arki lahaa, grey ama caddaan, yaa usoo horqoray? Aan eego ardayda fagaxa ah. Maasha Allah, waxaa igu soo horqoray Cabdixakiin Cusmaan. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli. Waa banki holidays. Haddaad midabka greyga ama dameer dameer aragtid, waa fasax bangiyadu ay ku jiraan. Waaya, maalinimada Talaadada marka war reda ma aragno, holidayna ma aragno, waa iska normal. Arbacada haddaan isha marino, maxaa laga gabanayaa ama saameyn leh ama aad isha ku qaba hadda ku dhacday markaasaa egtay? Mar kale waxaa ugu soo horqoray ardayga qodobka koowaad, waxaa usoo horqoray Cabdixakiin Cusmaan. Waa midabkii greyga haddaan ka hadlayey. Waa lacagta yuurada. Weliba bangiyada Talyaaniga ayaa fasax gelaya, sida midabkaad ku arkaysaan, saacaddu markay tahay 8da subaxnimo. Marka lacagtaas yuurada iyadu waxay gelaysaa fasax. Sidoo kale warkan kale ayaa isna lee calaamadiyey, waa GBP oo red ah, 5ta galabnimo markay tahay. Iyana haddaynu eegno ardayga siiyey ee u horqoray aneego GBP waa Saacid Qaranbile, Saacid Qaranbile iyo Cabdixakiin. Maasha Allah, isu raacay labada arday, labada arday isu raacay, maasha Allah, isu raacay. Waxaan aan ka sheekeynaya casharada intermediate ayaad ku barateen. Haddaad arday nagu cusub tahayna ama aadan weli isdiiwaan gelin, insha Allah ardada ka mid noqo, isdiiwaan geli. Waxaan ka sheekeynayo waad arkaysaa. Waxaan kaloo aragnaa war kale oo isna red ah, lacagta loo yaqaana USD Maraykanka, 10ka PM, 10ka fiidnimo. Waaya, haddaan soo raaco Khamiista, Khamiista wax saameyn leh? Maxamed Cabdi Cawil, maasha Allah, usoo qora. Jawaabta isaga siiyey maya. Dheydka Khamiista waxaan ka baqnoo badan ma aragno, ma aragno. Maalimada Jimcaha haddaynu eegno, Jimcaha maxaa jira? Friday, Friday maxaa jira ardayow? Commentigaysii. Saacid, Saacid Qaranbile, maasha Allah, usoo qora, hambaliya ku taageera please, dhiirigeli ardaygaas. 4ta iyo barka galabnimo warar badan ayaa jira. Waa maalinka Jimcaha. Waa lacagta CAD iyo lacagta USD da Maraykanka ayaa newsyo red ay ka jiraan oo u baahan yahay arday kasta ama qofka suuqa gelayahay inuu isha ku hayo. Waaya, haddaba revisionka ayaan bilaabayaa. Halkaa markay hawshu marayso ay qabne ka degeyso, wararka high impactigu markay jiraan, waxaynu soo niri barnaamijka FTMO-ga ardayda markay gaadhaan fundiga gaadhaan, haddii high impact soo baxayo, daqiiqadaha ayaa isheegi karaya iyo saameynta uu leeyahay iyo go'aanka uga yaalla, ruleka uga yaalla FTMO. Waa maxay rulekaasi? Arday badan baa ku jirta, kuwo badan ay u hanqaltaagayaan FTMO. Rulekaasi muxuu yahay? Haddii warku uu redba yahay, saameyn weyn uu leeyahay, rulekooda waxa weeyaan warkaasi haddii aad funded tahay weeyaan, maaha challenge-ga iyo verificationka. Funded haddaad tahay, 2 minute, 2 daqiiqo warkaasi markuu soo baxayo ka hor haddaad isku geshid accountkaaga, wuxuu u badan yahay inay kaa xidhaan oo ay ku yidhahdaan mas-uul ma tihid. Sababtu waa maxay? Lacagtan hantidan ayay iyagu hantidooda ilaashanayaan. Saa darteed newskani meeluu aadaya lama garanayo, suuqa waa lagu hirdamaya. Marka timeka newsku soo baxaya 2 minutes ka hor haddaad trade isku geshid, waxay leeyihiin ninkan odaga ahi hantidan mas-uul kama, risk management ma samayn, waxa weeye khamaar ayuu ciyaar. Saa darteed way kaa xidhayaan. Qodobkaas macdii. Haddii marka FTMO oo company international ah oo hantidiisa saa uu ilaashanayo, adigaaga shacabka ee dhowr boqol oo dollar suuqa la soo galay, maxaa kula gudboon adigana? Maxaa kula gudboon? Maxaa kula gudboon? Ma inaad markaa doontid suuqa iska geshid oo aad ku dhuflaysid, mise kambaniyada waaweyn say waxooda u ilaashanayaan inaad haa Axmed wuxuu yidhi yaan lagu gaadin, adeer digtoono. Marka high impact uu soo baxayo suuqa, waxaa weeye wax trade ha gelin, trade ha isku gelin. Warkan markuu soo baxo, natiijada warkan ka soo dhalataa, hadday positive tahayna suuqa war la garanaya ayuu sheegaya, loo raacayaa. Hadday negative noqotona suuq war la garanaya ayuu aadaya. Soo clear ma? Saa darteed markaa warkaas markuu soo baxo, meesha labada dhinac la aado markaa unu raac. Adigu suuqa ha ka hor imaan, hana la dagaalamin, laakiin suuqa halkaa u raac. Waayahay, waxaan ku jiraa su-aalihii inaan idin weydiiyo si aan dhinac walba idinka dhiso. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, saddex shay ayaan casharadaada kusoo baratay oo dilaa ah akawnkaagu inuu qarxo ay suurtagal tahay. Saddexdaa shay ii sheeg oo dad fara badan oo suuqan ka cararay inay ka cararaan sababay. Commentigaysii aan arko saddexdaa shay. Qof israaciyaan rabaa, keliyaalo waan arkaa, keliyaalo ma rabo, waxaan rabaa arday israaciya. Saddexdii shay, saddex dilaa ah oo akawnkaagu inuu qarxo ay u dhow badan tahay haddii aadan ka taxadirin. Haya, laba laba iyo hal hal baan hayaa, inkastoo commentigu dee tirabeel yahay oo ciiddaa ka batay. Oo maasha Allah, qofka ugu horreeya arko, maasha Allah, hambaliyo, please iisoo qor, hal mar iisoo qor. Waa Aasiya Cusmaan. Aasiya Cusmaan soo qor. Waxaa isna ku agdhow Khaalid Ibraahim. Khaalid ayaa isna iisoo qoray. Sakariya ayaa isna soo qoray, soo raaciyey. Saddexdaas shay maskaxdaada ku hay, maskaxdaada ku hay. Lacagtaa doonta ku tareergaree, saddexdaas dilaa mar walba maskaxda ku hay. Waa stop losska kow, oo ama aad fogeysid oo meel fog aad jaanjaan ka tuurtid, amaba aad tiraahid uu soo noqonayo aad kaba saartid, soo ma jeedid, amaba stop loss aadan markii hore gelinba. Oo dad fara badani marka bilowga yahay waa lasoo wada maraa, laakiin waxaa rabaa qofku dee haddii uu system easy way ka tirsan yahay, wixii lagu soo jabay inuusan ku jabin baa la rabaa. Sidaa darteed stop lossku waa number one, waa muhim. Tradeka markaad gelaysid go'aan qaado, calculation ku samee, calculator u qaado, website-ka aad soo baratay position calculator u geyso. Dabeedna waxaad tirahdaa maxay? Stop loss halkaasaan dhiganaya, imise pip baan waayaya? Marka inta pip aad waayaysid, isla markaa helaysaa inta dollar aad waayaysid. Go'aankaa qaado si haddii stop loss uu aado intaas aad uga maaratid. Lot size-ku waa dilaaga labaad weeyaan. Lot size-ku waa dilaaga labaad. Iyo qodobka saddexaad oo ah maxay? More trades, trade fara badan inaad geshid. Waxaad dhici karta ardaygu inuu ku yidhahdo lot size yar baan ku galay, laakiin trade badan haddaad gashad oo laisu geegeeyo, lot size-kii buu imaanaya. Kaasna waxaan kaga tegaya intaasaan kaga tago, anoo insha Allah waqtiga ilaalinaya. Waaya, saddex shay ayaan iyagana sheegay marka trade-ka aad gelaysid aad ka fiirsanaysid. Istaraatiijiyadda doonta isticmaal, waxaad doonta isticmaal. Saddex shay oo iyana gelitaankaaga go'aanka aad qaadanaysa ay ku xidhan tahay oo hadday kaa hor yimaadaan aadan gelayn baa jira. Saddexdaas iyagana ii sheeg, saddexdaas iyagana ii sheeg oo go'aanka gelitaankaaga, entrygaaga ama boosteejada laga raacayo gaariga aad ka fiirsanaysid, oo saddexdaa haddaad ka fiirsatid inta badan aad guulaysanaysid. Haddaadan saddexdaa aad mid ka mid aad tiraahid waa sahashado ka tagtidna, hadhowta aad ka qoomamaynaysid waxa kugu dhaca. Waxaa igu soo horqoray, maasha Allah, hambaliyo usoo qor Khadar Weli. Kow waa newska, waa wararka, waa kii hadda aan ka hadlay oo ah kambaniga FTM ugu kambaniga ka mid ah uu ku lahaa 2 minute adeer ha gelin. Taasoo ah maxay? Iska eeg newska, newska iska eeg. Qodobka labaadna waa maxay? Awoodda lacagaha aad bay muhiim u tahay. Dad badanoo sahalsanaya waan arkaa, laakiin waa muhim. Deg deg adiga maxaa kugu wataa? Midho gunta kugu jira, midho geed saaran ha u daadin. Timeka aad gelaysid iska eeg, hadhow haddaad doonto ha isbedesho, laakiin go'aanka aad ku gelaysid iska eeg. Qodobka saddexaadna waa maxay? Gidaarada kugu dhow, war gidaarka iska eeg. Waxaad arkaysaa suuqaad buy u gelaysaa, buy barta inaad u gashid, gidaarna waxaa kugu dhow resistance ah oo weliba gidaar adag ah ayaa kugu dhow. 10 pip baa laga inuu gidaarkaas ku jiraba, buyna u arkaa inaad u gashid. Maxaaba dadka kuwa iska sugo 10-ka hadduu gidaar kaa taabto suuqu, hadduu jabsado dhaafo markaa raac, gaariga raac. Hadduu soo noqono sel soo raac, labadana aduu ka faa'iidayso, laakiin gidaarka iska ilaali. Saddexdaa shay iyaguna waxa weeyaan maskaxda ku hay, istaraatiijiyadii aad doontid isticmaal, halkaa doontid bustaha dhigo. Intaas aan revision kaga tago. Waxaan rabaa inaan idiin sheego haddaba update yar haddaba aan idila wadaago saan microphoneka isaga wareejiyo, kaasoo ku saabsan fursaddii aan habeen saddexaad aan ballan qaadnay. Ilaahay fadligiisa sidii aan u ballan qaadnay bay u hirgashay. Afar arday oo shuruudihii buuxiyeyna already tababar gaar ayaan bacaawa 7dii fiidnimo aan siinay. Maasha Allah dhaha, hambalya dhaha. Afartii arday u horreysay shuruudihii oofiyey, akoonno boqol boqol kuna ayaa farta laga saaray.
Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa inay gulo waaweyn ay ka soo hooyaan, tusaale fiicanna ay u noqdaan akademiyadda iyo ardayda insha Allah. Ducada u raaciya. Ardaygii marka shuruudaha loo dhigay buuxiya, fursaddaas waa la siinayaa. Shuruudda ugu horreysa waxa weeyaan ardaygu hadduu awoodo, waa u ducaynaynaa akademiyadda iyo xawaalad ranggaranaysaba culays uusan saarin, isagu jeebkiisa ha ka bixiyo, ha hawl galo oo FTMO 100,000 ha ka faa'iidaysto. Ardaygii aan awoodin isaga ayaa loo xalinaya. Sidoo kale alxamdulilah dhaha waxaasoo nimca Ilaahay subxana wataala ayna siiyey. Maalinkan barnaamijka forexka bilownay 3 sano nooma dhamaan, maalin dhowed bay ahayd. Halkan kasoo bilownayna iyo ku dhufoo ka dhaqaaq iyo wixii liidada qaar soo marayna waad haysaan. Maantana maxaad arkaysaan caawa Nimco Cabdilaahi iyo Maxamed Axmed inay ardaydii lasoo saaray soo ku raaxaysanayaan. Marka ardayda lasoo saaray haddeerto xaggay maraya maad maranaysaa? Saddexdaas sano haddii aan ku dhownahay imise jiil baa soo baxay lama tirin karayo. Raacba raac, intaasoo raac baa isdaba yaalla. Soo ma jeedid? Intaasoo raac baa isdaba yaalla. Waa midhihii Easy Wayland Academy oo ay sababeen macallimiintan iyo liidaradan habeen iyo maalin soo taagna keeneen. Maanta maxaa la maraya? Waxaanu soo marnay maxay xilli brokerka FX Price marka broker lacag lagala baxayo 10 casho, 15 casho, bil ay nagu qaadatay lacagtii inuu soo gaadho baan soo marnay, oo dadka qaar yidhaahdaan waxaan wax jira maaha, lacagtii meeday, bil bay maqnaanaysaa. Waxaan soo marnay maxay Ilaahay mahadii Ilaahay noo suurageliyey in FX Price ba gacantaan ku dhignayo haddeerto reportkaan u qornaa uu shaqaynayo baa Ilaahay nagu tusay, oo 5 minute qofka real account wax la baxaya 5 minute uu kula bixi karayo. Haddaday aqbalaadda iyada warkeeda badaaba qofka dukumenti xaraysanaya iyo waxaan soo gaarnay. Maxaan soo gaarnay? FTMO company miiska lasoo saaro oo qofkii cabanaya lahaa waxaan kusoo lama haysto boqolaal kun oo doolar loo dhiibayaba, oo meesha ka saarta qofku inuu yidhahdo lacag baan waayay, inuu cid lacag ka ururiyaba baan helnay. Alxamdulilah, waxaas Ilahay fadligiisa weeyaan. Maxaan hadda gaarnay? Ardaygaan awoodin in xawaaladu ay ka bixisaba. Deeg waxaasoo nimcaa ma tirin karno. Ilaahay baa mahadda iskale na siiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Ardaydana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna sumcadda ilaaliyaan, sumcadda akademiyadda ilaaliyaan, sumcadda macallimiinta ilaaliyaan, sumcadda liidarka ilaaliyaan, baa garoonka ilaaliyaan. Waxaasoo loo salaxin ay kusoo socdaanoo iyaguna hadhowto ay ka qayb qaataan. Weli asxaabta 99 kor naga daawanaysa siday u hagi lahaayeen, waayo asxaab badan baa weli kor naga daawanayso leh waxaanay ma sii jirayaan, waxaanay macquul ma yihin, kor naga daawanayso go'aan qaadan la. Go'aankaas idinkaa la rabaa inaad go'aankaas ay u qaadan lahaayeen. Marka insha Allah inahaasaan kusoo koobayaa. Guulaysta dhammaantiin. Ballankeennu waa waxbaro oo shaqayso waarmaysa war ka hadho. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac sida qiimaha badan ee waarada uuna siiyey. Haddii 2020-kii aad nagala socotay xiisadan oo aad 99 ahayd, caawa waa 2021, welina naftaada go'aan uma gaarin. Sidaa uu injineerka sheegayna, adigu laftaada qiimeyntan ama falanqayntan waad samayn kartaa haddii aad wax barato. Ardaydan miraha Easy Wayland Academy ee habeen walba lasoo bandhigayana waad ka mid noqon kartaa. Maasha Allah, mar walba aad baan ugu mahad celinaynaa ardayda xiisadan kasoo qayb gashay iyo sidoo kale macalimiinta saacidaya. Halkudhigga Easy Wayland Academyna waa waari maysida war ha kaa haro. Liidharada ayaan siinayaa markan codadka u furan yihiin. Maama Fahma ayaan soo dhaweynaya, maamada tiimka, maamada Somforex. Maama, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad iga dhegeysanayso. Waxaan kugu salaamayaa meeqaamka iyo maskabka aad ku joogto intaba. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Dr. Hanad Cilmi oo ah, maasha Allah tabaaraka Allah, lafdhabar yani akademiyadda ah. Aad Ilaahay subxaana watacaala waqtiga aad ku bixinayso akademiyadda ha kaaga dhigo waqtiyadaada cibaadada, Allah kuugu daro. Sidoo kale aasaasayaashii Easy Wayland Academy, adduun iyo aakhira liibaaniyo. Isku soo duuduub, liidarka, macalimka, intayada kale, ardayda, dhammaanteen waxaan soo raadsanay waxa weeyaan inaan samayno tallaabo horumarineed oo aan u qaadno nafteenna, taasoo anfici doonta inta nagu xeeran annaga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan caawa markhaati ka ahay oo aan qirayaa runtii qofku wuxuu helaa waxa uu isagu isgeliyo. Waktigaaga haddaad ku bixiso naftaada, horumar waad gaadhaysaa, laa shaka. Hard work pay off. Yacni haddaad ku tala gasho inaad adigu wax noqoto oo aad adigu naftaada aaminto oo aad hesho Facilitatekii ama meeshii aad wax ka baran lahayd haddaad hesho oo aad ku talo gasho, aad hoobkaas adigu leedahay, hubaal waxa ah meeshaad u socoto inaad gaadhayso. Akadeemiyadan cilmi baa dhex yaalla. Maalin walba Ilaahay annagoo kaga furanayna been maanu sheegneen. Maxaa nagu kalifaya been inaanu idiin sheegno haddaanaan haynin wax hubaala? Ardayda caawa hortiina suuqa sidaad aragteen u jajabinayay ee qurub qurubka yar u jaray, yaa waqti kooban bay akadeemiyadan ku jiraan. Labada arday ee hortiina joogtay, waxaan malaynayaa labadooduba 2 bilood inaanay ka badnayn. Nimco may gaadhin 40 maalmood, may gaadhin 40 days, may gaadhin. Maxamed Axmed Jaamac kadaalika weeye, 2 bilood muu gaadhin. Haddaba daawadow, go'aanku adigu ku hoos yaallaa. Adoo sidaa noo daawanaya oo saa noo dhegedhegaynaya oo uun habeen walba le talo marun baa waxay sheegayaan, saacadda aanu hadlayna haddaad doonto nala qiirooto, tidhaahdo alla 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 aan ka gaadho, ya ayaa waktigu dhammaadaa. Laakiin goorma weeye goortaad go'aanka qaadanaysaa? Waxaa Nimcaa ee maxaa Jaaci Sahal, Rabbi Raxmaanku raalliha ka noqdee, uu hortiina ka sheegay 3 years umay dhammaanin. Maalintuu forex maqlayay 3 years umay dhammaanin. Haadaa min fadli Rabbi, Ilaahay bay ka ahaatay iyo dadaalka iyo juhdiga iyo daacadnimada uu u hayo iyo inuu dadkiisa impact ku yeeshiyo saamayn. Waari maysida war ha ka hadho. Maalintuu ku dhawaaqanayay iska kamay ahayn, laakiin go'aan bay ka ahayd. Midho dhalkeedina waad aragtaan. Bal intaad orodaan oo socotaan, Soomaaliyey, wax kaalay wax baro, waad baratay, war kaalay aan ku maalgeliyey, bal soo hela. Haddaanu idin odhan lahayn xoolihiina keensada, milyaneeraanu noqon lahayn. Jeebkale intaanu ku shubanno bad haddaad doontaan meelaha ka yara hadli lahaydino, waana la dhacay, lasoo wada fadhiisan lahaydeen meelaha. Laakiin laydin ma rabno inaan idin dhacnee. War gacantaada iyo shilinkaaga iyo naftaada kaalay adigu isbar, xorow oo xor noqo, ka xorow classka laborka, shaqaalanimada ka xorow. Suuqa laguu sheegayana kula hor fadhinaa ee sidaa lagugu hor jarjaray ee macallimiintii iyagoo volunteera ay hortooda kula fadhiyaan, ay kula soo hor taagan yihiin, ya $100 baad kaga shaqaysan kartaa, $100 ayaad kaga shaqaysan kartaa. Laakiin go'aankii meedee? Mee go'aankii? Ma anaa go'aan kuu qaadaa? Maxaa igu haya aniga? Maxaa Ingiriis baan deganay, maxaa igu hayaa oon hortaada uga qaylayaa? Waayo aan kuugu luminayo erayadayda. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga: ku hungoobi maysid hayaankan Somforex horkacaysee, ya hore u soo soco, ka soo mid noqo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.